Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa ay ka hadleen jidgooyo maamul goboleedka Puntland ay u galeen saraakiishii sare ee maamulka gobolka Taleex ee Xaysimo, waxaana ay sheegeen inay jidgooyadaasi ay ku dileen mid ka mid a taliyayaasha aaggaasi, iyagoo sidoo kalena dhaawacyo halisa gaadhsiiyey maayirkii iyo sidoo kale badhasaabkii gobolka Xaysimo, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi tahay mid ay u badheedheen maamulka Puntland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay jidgooyada loo galay maamulkii sare ee gobolka Xaysimo ee Taleex iyo sidoo kale waxyaabaha la soo gaadhsiiyey.
Runtii waxaa dhacday, sida aada ogsoon tihiin, maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo, iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii, dalkoodii, tuulooyinkoodii, waddadoodii iyo meeshii ay ku dhasheen, iyagoo u socday arrimo nabadgeliyo, iyagoo u socday arrimo humanitariana oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mida waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini'aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemana wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini'aadanimo oo uu dadka ugu shaqaynayo. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku naf waayey, ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo Taleex degan, sarkaal sare oo ka tirsan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaadhsiiyey meeyarkii magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatara oo jajab iyo xabado iyo feedho iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba, oo uun hadda xaaladiisu ay tahay xaalad ICU, gaaladu waxay ku tilmaamto intensive care unitka ku jira. Waxaa xabad lala daba raqabsaday oo lala bacsanayey muddo ku dhow 30 kilomitir gafaratoorihii magaalada oo isaguna la socday ee gobolka Xaysimo, isaguna Ilaahay amarkii, Ilaah baa awoodda leh, uu ka badbaaday. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa is hor fadhiyey, laakiin in waddooyinka la yska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maraya. Waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan. Wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay. Waxay canjilayaan ciidanka Somaliland ma aha. Qoyska meesha degan iyo ragga laayeyna si fiican baanu u ognahay oo u garanayna. Waxaa weeye waana arrin ay gadaal ka ogaan doonaan jawaabteeda.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo xildhibaan Dhakool oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fariin culus waxay u direen maamul goboleedka Puntland, iyagoo oo sheegay in aanay waxba ka faa'iidi doonin jidgooyada ay u galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka Xaysimo.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya. Waanu ka xunnahay waxay iyagu samaynayaan ee aanu annagu ka xishoonayno inay ku xaragoodaan. Deg deg bay jawaab deg degay naga helayaan, mid dowladeed iyo mid deegaanba.
Sidaa kuwaa loo leynayo Baa Laascaanoodna la rabay in isteeshinada iyo xaafadaha iyo dhakhtarada dad lagu laayo. Waa fulaynimo. Ciidama is hor joogay, hab maamul baa loo kala waxaysanayey in maato la laayo oo marna magaalada lagu laayo, marna lagu laayo dhabooyinka lagu laayo. Waa fulaynimo iyo liidnimo iyo itaaldarro Puntland ay soo kordhisay.